Kii kalan ka haya, kan kama haye.
Ka maqnaay waan tuuray, anaa ka maqnaay waan tuuray.
Okay, waaye.
Ah, jimi jooga miya?
Waayahay, waxaa jirta haddaba inaad isweydiisaan dhammaantiin.
Ayaa soo qabtay talo? Anigu mar hore arkay ma soo qaban.
Ya.
Yaa soo qabtay qofka?
Inta haysuba soo qabatee. Waxa weeyaan, waxaa jirta inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Meel dheer dheer baa laidinkala ciyaaraya bahasha. Beesha Samaroon urur bay wadataa, beesha Habar Awali urur bay wadataa, beesha Habar Jeclo urur bay wadataa, beesha Arabna urur bay wadataa. Garxajis shan urur buu wataa. Waxaad garanaysaa maxaa khaldan wareedhaha?
Shana.
Ilaahay baa shan haa. Isweydii tire.
Maya, labada xusbi mooyaane ee iyo
Labada laba urur, laba urur, laba horta urur leh. Ila ururhaan buu tartamay marka dambe.
Haa dee, labadooda.
Iyo saddex kalaan ku hayaa dee: daamirkii, kii buubaagii, kii kale sheegay soo sheegay, kii kale isaguna xayawaanka ahaa ee mid kale cararay maanta dhaweytoole. Gabadha aad baan kula socdaa, aad baan kula socdaa.
Weel maba jiro. Mid kale ma jiro.
Gaboosihii soo muuskiisi dhiibin.
Kiisa yuu dhiibay? Waa meel iibiyey.
Samaroon buu siiyey.
Haa dee, wuu wareejiyey, isagu iska wareejiyey.
Haa, shan urur bay hayd baan kuli, isagu waa fahmay.
Ya.
Shan urur bay sidaa ku tahay haddala socda.
Hooyo ku gowraca wadani.
Orna kaa inagu shaqo kuma lihin afarta mooyaane.
May Kuma lihin ba, waaba tegay be. Kan kuwan kale xataa shaqo kuma lihin, kuwan kalena shaqo kulahayn hayna saana, xataa kuwan kale laftigoodan shaqo kulahayn oo qofka siyaan leenahay waxaa tahay yaa ahlul magaranaysaa.
Hooyo buba u dhow yahay Jimmy. Ina
Anigu waxaan aaminsanay kuu sheega.
Namadiisa Ilaahay baa yaqaan.
Anigu waxaan aaminsanay inaynu tagno ururo dambe innaga iska furan.
Allah subxaana kaabans ina wanaagsan.
Kii buuba ahaa, wallaahi bilaahi, legend baa, legend baa, family legend ka soo jeeda, laakiin niyow.
Laakiin Buuba wuxuu yidhi ama andhaca soo baxee, Cabdiraxmaan oodaa ku dhisaya, isagu u yimi, isagu inala jooga.
Wuu ognahay, waxa ula socda si fiican aad iyo aad.
Anuu xisbiga wadana waxay baray Ibraahim Mahdi Buuba. Wallahi inaan aqoon berigii ay u codiye jireen iyo udub iyo maaragtay waxa ninka i baray xisbiga wadani asagu ahaa waa dhalinyarta gebiga Maxamuud Haybi iyo xaggaasoo dhan. Ninka baray xisbiga wadani anuu berigaa ninkaasaan ku bartay.
Waa run.
Oday liqoo la yidhaayo berigu Cabdiraxmaan Ciro. Horta nin waan garan waayey dadkan. Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasiya wanaagsan, laakiinse cidduu garan waayey dhegtuu ku dhuftaa. Ninkii beriga xildhibaanka uu gagabka ku dhuftay.
Kee xildhibaankee?
Dee berigii baarlamaanka.
Ma Mahdi?
May. Waar Cabdiraxmaan Ciro ninkii dee beriga ay meesha isku dhex qabsadeen.
Fiidhul baan ku sheegayaa.
Ku-xigeenkiisii.
Markaa ninka nin jilicsan oo ciyaar ciyaar u haystaan, ninka yar nin nabadeedka inuu macadadka gawda ka saara ma oga. Imanka waa adigaa baleeg, waxaad aragteen ninkan
Ala maalin dhaweytaad ogeyn heegaa soo faktay. Waa kan wux marka dee muddo la ilaawo iska yara maqnaada, ma ogtay, media ka baxaa. Dee isagoo kaydka inoo yaala dee aan laakiin marka hore cusbayn. Maalin dhaweyd baa wadda ka soo qaadee bale baarlamaankii, ninkii baarlamaanku la dagaalamayey wax kale.
May, cadowgeenu iminka garaacaya, iminka cadowgeenu garaacaya.
Xajiso goorma aqalka weyn galaysaan, Garxajiso?
Dee ninka yaa soo qabanaya haye?
Daynaa ilmaad inaga daaya qoladii adhibka hayso weeyaane, inaga daaya, inaga daaya. Iyagana eegu dhalay, maxay naga soo celcelinaysaa waxa?
Anigu waa Qofkaa soo qabanaya badi waan
Aniyo balooga de waxa. Balooga hooyada wasaaxiya aale.
Waxa bireeya
Oo lax dhashay baad moodaa. Wax dhashay haraaday baad moodaa.
Waxa bireeya ama inaga daaya, waxa bireeya ama inaga daaya.
Wallahi lax dhashay haraaday moodaa.
Maxaa tiri? Waxaan aalay.
Aniga lax dhashay haraadaad moodaa. Haalkan xoor qoyay.
Laakiin waxay ku maqlaan Iminka markuu qaylinaya xagay ku maqlaayeen cabaar, anaguna aan ka maqlaayeen imi isagoo qaylinaya ka tuuray.
Wax dhashay haraaday baad moodaa.
Xagay ku maqlaayeen marka qoladaas soo saarta ee bay maqan tahay.
Ay maqantay.
Way imaanaysaa, wada wada baasha wada, waxa weeyaan way imaanaysaa.
Ayaa siyaasaday.
Anaa soo qabtay markaa hore maan ogeyn, markaa hore maan ogeyn.
Eedo.
Ninka baloog, baloog, ninka baloog ciidhaha waa lax dhashay haraaday baad moodaa.
Bay.
Naga baloog.
Bay imika halkiina bal iskaga sii soconanaa. Iminka waxba yaa laisku meermeeraysan. Abaabulku baa halkaa kasii wadana. Horta fajiyada dambe soo socdana dhagaha loo lahaado. Reeraha badan ee ku kala duulduulaya, suldaan baa hadlay, caaqil baa hadlay. Annaga suldaankayga caaqilkayga ha noogu codayna, Cabdiraxmaan Ciro noogu codee. Suldaankan iyo hadhow way iska tegayaan, waddankuunbay isku keenaan, waddanku Muuse kala irdheeyey.
Dadku isku wada diray, ummadiiba waa kuwa maanta shaaha wada cabaysa. Horta Boqor Buur Madowlada wax badan waa tari, oo iminka dadkii waaweynaa waxgaradka ahaa way kala wada bariiqdeen. Berigii dhoweyd waa la kala wada fadhiyey. Waar iminka maasha Allah baa leen, hadday maanta meel wada fadhiyaan, Boqor Buur Madow kolba dhan ha u raacraacaan, dad badan oo kala xanaaqaya baa is arkaya, wada fadhiisanaya, wada sheekaysanaya. Markaa wixii dan ee wanaagsan ee inagana inoo wanaagsan, waddankeenana u fiican, aynu guul ku gaadhayna. Odayaal dhaqameedyaa markii horeba Somaliland isku keen hayay, dadkuba waa yaabayin, ka walba ka Samaroon iyo ka Dhulbahante iyo bagaraasa inta kale darafyada. Maanta horta inteennii haddaynu wada fadhiisanay, beelihii darafyadana waan la hadli karnaa. Dadka badanee dee horta meeshan midiyo ee Soomaali ku wada xidhiidha ama wada daawadaan, dadku siyaasadda Somaliland aad bay ugu dhuun daloolaan. Sidan ta Soomaalida Itoobiya loo daawan, ta koonfur loo daawan, ta meeshan kale Jabuuti loo daawan, Soomaali oo dhani waxay xiisaysaa waa tayn nin walba jileec iyo jareer wuxuu daawanayaa siyaasadda Somaliland. Ma Faysal baa hadlay, ma Siiraanyaa hadlay, ma Ciraa hadlay, ma ka kalaa hadlay, ma Boqor Buur Madow. Imanka macal dhaqankeennii bay toos u kala barteen. Meesha meelaha kale waa lagu kala adagiyey, saxaafaddu xor maaha. Ninka reer Jabuutiga beriga hadli jiray dee abtiga looyey muxuu yidhi? Waar beeshaa dhexe wuxuu ku leeyahay dagaal iyagoo dhiig kala furanaya ayaad arkaysa, haddana iyagoo shaahun wada cabaya. Imanka Cire iyo Muuse Bixi waad wada arkayseen iyagoo shahaadadii wada qaaday wada qoslaya. Ee la kala dheereysa orod maaha, rag waa tartami karaan meel. Soomaalidu waxaanay badan oo aqoon bay dee inagu naqaanaa, sharciyaana dhex yaalla. Sharciyadii horta intan Muuse uu leexleexiyey maahe, sidii madaxdii hore u wada tashan jirtay, odayaal baa u kala dhex fadhiyey. Odayaashaasay dheg maqashuu lahaa madaxweynayaashii hore. Kani dheg maqasho odayaasha ma leh. Ilaahayna intaa haynagu soo gabagabeeyo, intaa yaree u hadhayna Ilaahay saa hanugu dhaafiyo. Dagaal iyo buuq iyo kaad aragtaaba wuxuu ku odhanayaa Garxaji waa dagaalamayaan hadday xilkaa qaban waayeen. Waar insha Allahu tacaala lagulama dagaalami doono, deerana deera hirdiyi mayso. Sidii wanaaggan wax ku doonayneen markii horeba ku doonaynay. Iminka dadkii wada waxay noqdeenun inay beesheenaasuun ama xisbigaa Wadani ama wixii sheegta inay maantoo dhan faji ka daba daydayaan.
Adeerow haadhe, ma xasuusantihiin? Waar inaadan ma xasuusantihiin berigii Silaayo yiri waan sharaxaya? Silaayo marigaasuu shaanida bilaabay Muuse muxuu odayga ugu diiday? Ila wuu lahaa sharaxaadda waa u banaanayde. Hadduu mar labaad maysarkaa horta inu la garnaqsano ma tahay ninkani? Odayga sawtuu u diiday ninkan inaan la garnaqsano horta ma tahay? Shacabka Somaliland saddexda xusbi, shacabka saddexda xusbi u codaya way la garnaqsan karaan. Saddexda xusbi buu horta Muuse saddexda xusbi shacabkaasoo madaxweyne u yahay. Silaanyana saddexda xusbi ayuu madaxweyne u ahaa. Aniga horta sawtuu berigii diiday, aniga ma la garnaqsana horta? Odayga beriga isagu u galay sawtuu u diiday inuu sharaxo, isagu maanta mar labaadka yaa siiyey oo xaqu siiyey? Waaba khalad, waanu kaama ogolin, maba sharaxnid, ma sharaxnidba. Tii Silaanyaa diiday, maba sharaxnid. Kii xusbigan lahaa ee aasaasay ee isagoo soo baxay buu ugu yimi laahi Muuse ururka ee xusbigu markuu urur yahay weeye marka uu ugu daran yahay wax kama soo saarin. Artan buu yimi, anigu dadka wax ka aasaasay baan ahay, wax ka aasaasay naf iyo maalmo ka kale baan igu daadhay.
Muxuu yidhi Shukuriyey? Shukuriyey.
Yaa.
Berigii mar labaad markuu isa soo sharaxay, ma guddoomiyaha xisbiguu doonayey Muuse mise inuu asagu madaxweyne ka noqdo xisbiga Wadani oo waxa la Kulmiye?
Isagaaba guddoomiye ahaa, guddoomiye isaga ahaa, guddoomiyaha isagaa xusbigana haystay. Isilaaya yir mar labaad baan sharaxayaa sawtaada watuu dhig. War horta ma mulbaatin, maxaa wuxuu allowdaa? War tii uu sameeyey sawtaa ogaan bababababa. Hadda dagaalkii muxuu ka dhacay? Shaanidu shaaniga dagaalku Isilaaya sharaxayaa bay ka dhacday.
Wallaahi Haye, wadankii baan Waa wadankii baan joogo, madaxtooyada dabadeedaan ka shaqayn jiro.
Dee saasay ahayd.
Maalintaa shaanida dhan kalaan ka marnayba, meeshaa shaani bay ku qabsadeen, la dhaceenba burcaad qaban. Meeshu waa Hargeysa, ma Habar Jeclaad u haysataa hadda?
Ma madaxtooyadaad ka shaqayn jirta oo hadda maxaad ugu doodi, hadda maxaad xusuusan weyday, hadda maxaad xusuusan weyday, u doodi weyday? War shaanida miyay Silaanya yiri way sharaxaya ka horreysay, kamana horreyn, kamana dambayn.
Haye, ma siyaasad iyo waxaa maan aqoon. Aanu meel yaroo madaxtooyada dabadeedaan dee meel yaroo ka shaqayn jiray leyrhka dowladda ee Hargeysa.
Ma garat? Marka wax maan moodayn anigu, waxa lahaa niyo xisbiga mucaarada iyo malaha xisbiga Kulmiye iyo waxba madaxweyne isku haystaan. Waxaan ma annaga dhegeysan jirnayba. Iminkaa dadku barteen siyaasaddan iyo beladan. Waa la dhegeysan jirin berigii hore, waa la kala yaaci jirin. Ma waxaas ahaa iminka dadka wadankiina qaar badan.
Maya, Markay dhacaysay baasha Hargeysaan ba joogay, markii shaanidu qarqarxaysay. Ilaahay Hargeysaan joogay iyo billa xaafad ku dhow madaxtooyada joogay, waa joogay weli.
Haa.
Walaahi wixii odayga ku samayn jir.
Meel wallaahi waad haddaad shukriga soo xasuustay, hadalkaasi waa meel weyn. Berigii hore baleeg macal wuxuu berigii mudaharaadada way kuwii ku mudaharaadi jiray Siiraanyo ee si walba odhan jiray Daahir yaa lagu mudaharaaday, Muuse waa diiday. Ma garat? Markaa baleeg toodu waa sharciga. Sharcigu wuxuu u shaqeeyaa uun iminka dowladaha Afrikaanka, sharcigu qofka maskiinkaa inbuu qabtaa uun, ma qabto dadka kale madaxa buurbuuran ama siyaasadda ku jira ama reer hebeleysi ku jira ama qoladoodu haysato. Sharci ma qabto.
May Muuse wuxuu doonayaa madaxweyne Muuse wuxuu doonayaa bahalku baab xisbigu baabiinayaa, doonayaa inaan ka baabiino.
Sidoodaas imika waxaad arkaysaa nin
Dee waa aad buuyo xisbigu rabaa inuu aakhiro u diraanu ka dambayn cidina dhex dambena dee la manafacaadsano cid uga dambayn. Wallaahi taabcan. Dunida sidii u nuurinayey, dunida sidii u nuuriyey uga shaqeeyey, haye, ee wax qabtay, ee Laasqoray ku dabaalanayay, ciidamada lacagta siiyey, wiilka biyo ciidamadu raashin bay lahayn, timir bay lahayn, xoolaa loo qali jiray, bil walba hilib bay lahayn. Maya, ciidamada xagay joogaan? La kari nin Daahir Riyaale lacag ma lacagta hay'adaha iyo dunida iyana ninkan oo ka lami buu ahaa Siinayo, waxaanoo lacag isagaa sameeyey soo furay, magaranaysa, nin dhaqaalo ahaa, waayo araga aqoon-yahana hawsow jir buu ahaa. Alla haday cimriga caafimaad Allah siiyo, ilaa sakaraad iyo su'aal toona u baalkeen, ila caafimaad caafimaad alla ku sii, cimrigaaga alla cimri wanaagsan iyo caafimaad wanaagsan. Maalintaad dhimatona, haddaad naga horreysa haddaad naga dambaysaba, jannadii alla ku gey. Ubadkiisa iyo wejigii ubadkiisa wanaaggaa helaya. Mar walba magac buu lahaa, sharaf iyo magac buu lahaa Siilaanyo. Marna afkiisa xumaanna lagama hayo. Waxaa lalaa waxbaa calaan cas wixii xitaa laystiri jiray, marna afkiisa xumaan lagama hayo. Laakiinse bilaayaa ku marnayd odaygii fahanaysiinayo wixii haystay, waxna waa ogey fahanayna arrimii fashilme. Maxaase odaygan ina Kaahin ee ku dhintay ee ku lumay ee godobaa ku qaaday, ina Kaahin muxuu saa ugu gelaya? Oo maxay tahay muxuu saa ugu gelaya? Musiiyo u dhiiba, isaga xaq u leh. Musiiyo isaga xaq u leh, musiiyo Harar tag xisbigana malihid, ragga xisbigana uu ka haysta. Ina Kaahin baa lahaa inuu siiyo doorka. Anaa dhaaf odaygana to sida u ka ina Kaahin baa lahaa doorkan, xaq u lahaa. Ku socoyeeto waan cadhoodeen wallaahi bilaahi baan xasuustay.
Haa, maye, ina Kaahiniyo waar meeshan ina Kaahina imika waxa ku falmaya labadoodiba waxay gaadheen uu aa uu aa bay sheekadooda kusoo bahalaysantay. Uu aa uu aana dadka ka wadi mayso. Waxa u hadhay waa afqalaqaad, iminka ereyadoodu waa afqalaqaad. Markaa waa bal ku socda niyow, waar wanow ku soco bal One Republic ow se siyaasaddu may joogtaa? Gubdeeqna way dhex seexatay. Markaa
Injineerkan kaa sarreeya.
Kool buu ku jiraa.
Injineer Mawlid, injineer Mawlidka.
Shukaansi. Shukaansi buu ku jiraa.
GTO GT ardiiriyana xagum agu aryaa bad macaan show oo waa la wada maqan yahay, ma war baa laynoogu maqan yahay, waa la wada maqan yahay dee ku socoyeeto.
Maya, lama maqnay, waa la joogaaye. Ku socda. Waxaynu doonaynaa un inaynu keenno wixii ugu dambeeyey, magaranaysaay. Waxaynu keenaynaa un waa the latest bulletin. Marka intaa intii ka horeysa waxaan jecelnahay inaanu dee asxaabta aad ka sheekaysataan, in asxaabta magaranaysa hoos fadhida laftigoodana magaranaysa aad update ka dhigtaan. In adduunka sidiisa waxa weeye marka laga tago xisbiga Wadani iyo Somaliland, marka laga tago xisbiga magaranaysa
Madax dhaqameedkii iyo madax dhaqan Haa, madax dhaqameedkii iyo heestii maanta, heestii suldaankeena iyo maanta iyo cidda guud, suldaanka guud ee Garxajis, suldaanka guud ee Garxajisna isagaa ee
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heestiina iyo wixiibana soo macneeyo la kaalaya. Waan laydinka rabaa. Nagmar horaanu macnaynay.
Mayo, waa la keenaya qolooyinkii heesaha.
Laakiin
Anigu heesaha iyo iskuma fiicnin iyo howlahaas waxa weeye.